Asxaabe, waa kana qamadiga aan sameeyey, waa kana. Qudaara waxaa uga jirto hoos. Hal gacan dhibkaanay qabtaa. Waa kaasaa. Waa kana oo iga xirbaad. Waa kaasoo wuuba kala baxayba dhuun oo dhooyaa.
Open up, I need to put something in.
Waa kana. Waa kaya hilibkaasaan geeska ka saaray. Bal su-aal aan weydiiye, qofkan bariis muxuu ka tuugayaa? Waa kana, bariis muxuu ka tuugayaa? Fiiriya, waa kaya, bariis muxuu ka tuugayaa? Xabasama. Marka waa kaasa cuntada healthyga hala cuno. Hilib eriga waa kaas, geesaan ka saaray because inuu ku dhex faraaqnaado ma rabo. Qudaarta waa kana, baaquligaana hoos uga shubay, kor uga sameeyey. Waxaa rabay inaan sheeno ka dhiga, laakiin wuu kala orday. Waa iska taqaaniin ninkaan jabaq jabaq waayo. Marka waa kana, insha Allah lagu dadaalo cunto healthy ah, qurux badan, insha Allah. Naftaada jeclaa. Aniga anoo iska bilaabaya, aniga nafteeda waa nacay naftirkeyga beryahan, laakiin insha Allah hadeertaana waxaan ka dhigi doonaa nafar u socoto, idinkana sidoo kale insha Allah. Marka qamadigan qamadi waayo, waa kaasa. Bariis waxaa ku tuugaya mal, maadaama Soomaalitiina bariis dhihi karinina, qamadigan bariis ka dhigta. Waa kana, insha Allah waa idin salaamayaa, salaan qurux badan. Waa kaasaa qamadiga, sidaas u qurux badan yahay. Hilibkaas waaweynaa lagu dhex kariyo, asigana waa kana. Love ay idin dhahday gabadheydana, love ay idin siiso, idin jeceshahay. Soo dhawaada insha Allah. Waa kana quruxda idinka xaggeena waaye insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo, asxaabi, ilaa arka insha Allah. Kan waa hilib eri, wax yaraan soo kululeeye, barafkaan kasoo bixiyo kululeeye. Kana waa basal, saliidaa dabkii saaran, olive oil. Maxaan rabaa inaan sameeyo? Wow, very hot. Ilaahayo. Ilaahay halkaan nagu kariyo. Marka waa isku soo noqonayna insha Allah. Videogana aan ku dheerahay ma rabo, oo isku soo noqonaynaa. Waxkana waxaan ku darayaa yaanyadan oo tunta iyo wax walba wadato, wax yar aan ku darayaa. Ma rabo inay dib saaid ay iga noqoto, wax yar baan ku darayaa. Waxaan kaloo sameynayaa xawaashkan sidoo kale. Kana waxaa waaye xawaasho isku dardar ah, saa ujeedinba dhowr nooc waaye. Waa xawaash dhowr nooc ah oo isku dardar ah. Okay, so waa soo shiilayaa yaanyada iyo waxaana kusoo dardaraa. Markaas kadib waxaa waaye maraq digaagii oo qudaarta laga sameynayo waaye. Qaando yaris waa labadeeda ku darsadaya. Waa soo shiilaa oo soo noqonaya. Waxaan diyaarsaday qamadi laisugu dhaqan yahay, waa 4 bakeeri, wuu diyaarsan yahay. Biyo kulul aan ku dhaqay, saa arkaysiin, waa nadiif waaye. Marka insha Allah qadada maanta aa arkaysiin insha Allah healthy food aan karin rabaa hadii Ilaahay yiraahdo. Marka Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo, asxaabi, ila arka insha Allah. Kan waa hilib eri, wax yaraan soo kululeeyay, barafkaan soo bixiyo kululeeyay. Kana waa basal, saliidaa dabkii saaran, olive oil. Maxaan rabaa inaan sameeyo? Wow, very hot. Ilaahayo. Ilaahay halkaan igu kariyo. Marka waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Videogana aan ku dheerahay ma rabo, oo isku soo noqonaynaa. Waqtigan waxaan ku darayaa yaanyadan oo tunta iyo wax walba wadato, wax yar aan ku darayaa. Ma rabo inay bug saaid ay iga noqoto. Wax yar aan ku darayaa. Waxaan kaloo sameynayaa xawaashkan sidoo kale. Kana waxaa waaye xawaasho isku dardar ah, saa ujeediinba dhowr nooc waaye. Waa xawaash dhowr nooc ah oo isku dardar ah. Okay, so waa soo shiilayaa yaanyada iyo waxaana kusoo dardaraa. Markaas kadib waxaa waaye maraq digaagii oo qudaarta laga sameynayo waaye. Qaando yaris waa labadeeda ku darsadaya. Waa soo shiilaa, waa soo noqonaya. Waxaan diyaarsaday qamadi igaas wuu dhaqan yahay, waa 4 bakeeri, wuu diyaarsan yahay. Biyo kulul aan ku dhaqay, saa arkaysiin, waa nadiif waaye. Marka insha Allah qadada maanta aa arkaysiin insha Allah healthy food aa karin rabaa hadii Ilaahay yiraahdo. Marka waa diyaar. Waxaan u shiilayaa sidii bariis camal, kama adoo bariis sameysanaysid camal aa u shiilanaysaa. Waa shiilayaa wax yar, waa soo gadgadinayaa because labadii gacan aan u baahanahay. So wax yar waa idinka gudbinayaa, la socda insha Allah. Waa kaasaa, waan soo shiilay, saa arkaysiinba. Waa shiila, waa kaya, waan biyeynayaa. Biyaha way kulul yihiin. Waa kaas, saas aa arkaysaan. Zaaid uma badinaayo, xoogaa ayaan ka dhigayaa biyaha. Saa arkaysiinba, waxaan rabaa inuu huur ku bislaado, ma rabo inuu orod ku bislaado because qamadiga biyo badan ma qaado, qurux inuu noqdona waan rabaa. Marka waxaan sameynayaa aluminiumkaan kusoo xirayaa, haddana waan tusinayaa insha Allah. Biyaha waa kaasa. Qamadiga biyo ma qaado, iska ilaaliya insha Allah. Qaandada saas ugu fiirsanaysaan, qaandada kistas hore ugu jira oo ka dhibcayo ujeedin. Intaas kale qamadiga waa because biyo badan asiga ma qaado, dhaqsiyo oo dhahaya. So taas iska ogaada insha Allah. Asxaabi, waa kaasa, sidaas oo u qamadigi